Halkan waa hoolka shirarka xarunta taliska ciidamada xoogga dalka. Waxaa fadhiya saraakiisha hogaanada iyo qeybaha ciidamada xoogga dalka oo uu garwadeen u yahay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa kusoo biiray maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoomiyeyaasheeda, Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare, iyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Boorka fadhigan ayaa ujeedkiisu ahaa isku xirka howlaha taliska guud iyo qeybaha ciidamada xoogga dalka. Waxaa ugu horreynba maxkamadda ay halkan ka jeedisay dhibka lagu qabo saraakiisha qeybaha. Waxaa sidoo kale laga dhageystay tabashadooda xagga garsoorka ciidamada. Dooda u dhexaysa saraakiisha iyo garsoorka ayaa la isku weedaarsaday caqabadaha jira. Waxaa saraakiisha laga saxaya darajada iyo sharciga. Saraakiisha qaar ayaa u arka mustaxiil inuu u yeero qofka darajo hooseeya, balse sharaxaad kadib waxaa lagu qanciyey in sharciga uu ka sarreeyay cid walba. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaa u sheegay saraakiisha qodobo kala duwan oo hoos imaanaya halkudhigga ay doorteen, sida xulashada askar iyo saraakiil taya leh tiradooda haba yaraatee, ilaalinta agabka ciidamada, hubka iyo gaadiidka, iyo ka wada shaqaynta in la gaaro cadaalad oo ay ku wareejiyaan garsoorka askarigii dambi ka gala shacabka.
Waxaan rabnaa marke mas-uuliyadda sargaalku waxa keenaya dadku inay dhahaan sargaal waxaana dhacay nin hebel oo qofkii dhacay iyo qofkii kale ay isku mid u yihiin oo sargaalkii magaciisa u sheegayaan, waxaa waaye mas-uuliyad darra ka timid sargaalka xaggiisa, sababtoo ah qofkii aad adiga mas-uulka u ahayd oo dadka inuu u shaqeeya aad mas-uuliyaddiisa adiga u haysay oo adiga askarigaaga ahay, haddii uu fal dembi ah geysto oo maanta aad xirtid, dadku qofkii markuu dembiga saas qof shacab uga galo ama askari kaloo la joogo uga galo, markuu sargaalku qabtaa ee uu xiraa uu geeyaa sharciga geeyaa, dadku waxay dhahayaan sargaal hebelan u dacwahayna ee sargaal hebelan dhacdhihi maayaan.
Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare, ayaa u sheegay saraakiisha hogaanada iyo qeybaha inay u hoggaansamaan sharciga oo aysan la weynaanin darajada ay haystaan.
Kan xer ilaalinta joogana inuu yahay dhamme ama laba xidigle inuu yahay suurtagal ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan inuu dhibsado anoo gaashaanla sare maa dhammo warqad ii soo qori karo oo amar isiin karo. Dhammahaas oo warqadda uu qoraayo ma ahan asaga shakhsiyaddiisa ma qorooyo, waxaa asaga hoos imaadaa ama sharcigii ayaa ku amraya, asaga kuma amrooyo. Marka waxaan ka codsanaynaa ama waxaan faraynaa aan leenahay qeybaha xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka kooban yahay mar walba inay u hoggaansamaan awaamirta ay ka soo baxdo xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, sababtoo ah sarkaalkan joogo xeer ilaalinta aduu ku matalaa, wuxuuna kuu fadhiyaa sharciguu kuu fadhiyaa. Haddaad adi dhib laguu geysto ama haddaad adi dhib aad geysato ama haddii adi lagu dulmiyo, si uu u qabto qofka ku dulmiya kaaga qabto.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka oo fadhigan hormuud u ahaa, ayaa tilmaamay in xilligan muhiim u yahay dalka sharciga oo aan la fiirin marxaladda adag ee muddo loo tanaasulayay.
Wakhtiga aan ku jirno waa ogna, laakiin meeshii uu naga hagi lahaa wakhtigu, waxaan rabnaa wakhtigu inuusan naga hagino, sharcigu naga hago. Haddii laakiin aan dhahno waqti adagaan ku jirnaahe aan saan u jalleecinno, meel xunaan ku jirnaa aan saan yeelno, waxaa ka imaanaysa cadaalad darraa ka dhalanaysa. Marka waxaan aad u jeclaa lahaa runtii 100% inuu sharcigu na hago oo wakhtigu uusan na hagin. Wakhtigu wakhtigiisa ha ahaado, laakiin mar haddii sharcigu na hago, wakhtiga anagu waa isku soo dhacaynaa, meeshaasaan iskala jaan qaadaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Saraakiisha halkan jooga ayaa looga jawaabay cabashada iyo su-aalaha ay u qabaan maxkamadda. Waxa ay sidoo kale ku ammaaneen garsoorka ciidamada kaalinta uu kaga jira dalka difaaciisa iyo sida ay u marsiiyaan mudankooda sharciga ah kooxaha argagixisada.
Qaabka ay cadowga Shabaab horta maxkamadda ula dhaqanta aad baan raalli ogahay. Gacan bir ah bay kula dhaqantaa maxkamadda, waxa axsaan ooma samaysa cadowga Shabaab. Taas aad baan muxuu ahaa yaan xaggayga u soo dhaweynaya.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.